Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc caawa ama maanta aad aada uga heli doontaan, lasoo xulay. Mowduuca waxa uu yahay ama uu ku saabsan yahay sheeko xariirta. Waa qodobeynaa sheeko xariirta aan leeyahay. Sheeko xariir waa oran karaa, laakiin qodob baan ku dari karaa. Sheeko xariirna waan oran karaa, oo aynu kaga hadli doono yacni sheeko xariirtu waxa ay tahay, bilowgeedii, da-deeda intay tahay, yaa loo tiriyaa, yaa waayo xoolaha ama xayawaanka ama dugaagga jila, maxay gudbisaa, aqoonteeda guud. Waxaa halkan caawa ama maanta marti inoogu ah yacni Cali Axmed Maxamed ee halkan ila fadhiyo, saaxiibkay ku magac dheer Cali Sheeka Xariir. Sheeka Xariir uu isu yaqaana. Haddaad tiraa Cali ow maantood maba soo jeesanay, laakiin Cali Sheeka Xariir haddaad tiraa, Sheeka Xariir haddaad tiraa, waa soo jeesanaya. Marka Sheeka Xariir, marka Sheeka Xariir, marka kusoo dhawaaw barnaamijka Waa Args NTV. Waxaan jeclaan lahay kadib yani inaad laba xoogaa noo dulmartaa waagii Raadiyo Muqdisho, dowladdii dhexe ee kacaankii wixii ka horreeyaba, oo aad khabiir sheeka khabiir ahayd yani ama weriye soo tabiya sheekada Raadiyo Muqdisho. Sheekooyinka aada loo jeclay ayuu ahaa Sheeka Xariir. Waa la yaqaanaa, sheekooyin badan buu samey jiray. Arrimahaasaan kaga hadli doonaa barnaamijka. Kusoo dhawow.
Aweys, ood mahadsan tahay, afkaaga caana lagu qabay. Waxaa aada i weydiisay markii aan bilaabay sheeka xariirada. Sheeka xariirada waxaan ka bilaabay markii aan dugsiga shiikhee sare ku jiray ayaa suugaanta lagu tartami jiray. Halkaasaan kusoo aada iyo aada ugu curiyey sheekooyin badan oo aan tartankii kaga qayb galay oo anigu aan ku guuleystay. Marka aan arkay, dhageystay Radio Muqdisho, sheekooyin marmar laga sheegi jiray oo ay ka mid ahayd sheeko uu Xirsi Magan Cali uu sheegay oo la odhan jiray Duqa iyo Ditoorka, iyo sheekooyin dhowr sheeko oo kale oo la sheegay, laakiin aan taa ka xasuusto, ayaan anigoo markii dugsigii la xidhay jooga, Xamar jooga, ayaan oo weli arday ah ayaan idhi armaa sheekada sheekooyinka tartanka ku gashay haddii aad geyso reediyoga armaa loo baahan yaho lagaa qaataa. Marka waxaanu deris ahayn Ibraahim Mire Fuquburaale oo barnaamijyada haystay Radio Muqdisho haystay. Waan u sheegay, wuxuu yidhi iigu kaalay Radio Muqdisho. Wuu iga dhageystay, 70kii bay ahayd. Gacantuu isoo qabtay. Ismaaciil Xaaji Cabdi oo waaxda idaacadaha haystay buu ii keenay, isna wuu dhageystay. Waa codkaygii baa la eegay, waxaa la yidhi waa weriye fiican, codkaaga ku sheeg. Sidii baan codkayga ugu sheegayey. 70kii ilaa iyo 77kii baa sheekooyinkaygu ka baxayeen Radio Muqdisho toddobaadkiiba laba goor. Marka halkaas Radio Muqdisho markaa waxay ahayd, markaa nin dhalinyaro ah baan ahaa, sidaa hadeerto intaa hadeer dee ma aan la ekayn. Maxay lacag badan ayaan Radio Muqdisho ka shaqeeyey oo aan markaa dhalinyaraan ahaayo aanan markaa waxba ila ahayn in ay iska baxaysa lacagtan helayo.
Baxaysa.
Marka haddeerto dee sidaa igama baxdeen. Waxaa la yidhi 20 jir yaanu orod kugu dilin, 30 jirna cir kugu dilin, 40 jirna xoog kugu dilin, 60 jirna yaanu, 50 jirna yaanu tala kugu dilin, 60 jirna yaanu lixajeclo kugu dilin. Iminka lixajecladii waqtigeediiba waaba dhaafayba, maantaan ugu darahay. Marka xoolaha iyo naftaba maantaan u jeclahay. Marka waxaan u malaynaya aan kaaga warceliyey arrintaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. In yar oo kooban qurux wanaagsan ee ku saabsanaa yani Raadi Muqdisho iyo sheekooyinkiisii siduu ku bilaabay. Runtii wasaaradda warfinta buu ka tirsanaa waagii markii dambena ilaa waqti ilaa waqti. Runtii kuma aan weydiino horta sheekooyinkii waagii, haddii aad noo dulmari lahayd, ma aha noo sheegin ayaga, laakiin magacyadu maxay ku saabsanaayeen? Ma miyiga, ma jacayla, ma xoola, ma beeraha, ma farda, ma maxay sheekooyinkii waqtigii Raadi Muqdisho aad joogta aad samayn jirtay ay yani kala ahaayeen guud ahaan?
Sheekooyinka aan sheegi jiray waxay ahaayeen intii aanan baranin inaan Muqdisho tago marka la xidho dugsiga, intaan intaa ka yaraa waxaan tegi jiray miyi baan tegi jiray. Markii aan yaraana miyi baan kusoo koray. Miyigii aan tegi jiray iyo dhulkii aan mari jiray iyo markii aan yaraa awowgay sheekooyinku iiga sheekeyn jiray, waxyaabahaasoo dhan ayaan muuqaal ka bixin jiray.
Maasha.
Marka waxaa had iyo goor jiray sheekooyinku waxyaabo kala duwan bay ku saabsanaayeen. Marka waxaa dhacday waqti mar laygu yidhi waa lagaa joojinayaa, maxay hayto, sheekooyinka.
Raadi Muqdisho?
Haa.
Hay.
Maxaa layga joojinayaa baan idhiyo, waxaa la yidhi kacaankana kama sheekaysid, hanti wadaagga cilmiga ku dhisana kama sheekaysid.
Sheeko xariirta ma ku jira runta?
Markaas waxaan ku idhi haddii aan kacaanka ka sheekeeyo raggii kacaanka sameeyey baa igu qabsanaya, haddii hanti wadaagga aan ka sheekeeyana raggii bartay baa igu qabsanaya. Markii dambe waxaa la igu yidhi inta markaa layska kay daayey, degaankii aad ka soo jeeday iyo dadkii joogay unbaad ka sheekaysaa baa laygu yidhi. Marka sidaa awgeed sheekada waa lagaa joojinayaa, sheekadaadu ma aha mid dalkoo dhan u dhaxaysa. Waxaan ku yidhi haddii aan ka sheekeeyo degaan aanan garanayn iyo dad aanan garanayn, dad degaankaa yaqaana iyo intuu isu jirjiro iyo dadkaa garanaya igu qabsanaya.
Waa runta.
Marka wax anigu aan garanayo aan hubo ayaan ka sheekeynaya. Marka sheekooyinka badankoodu miyi bay ku saabsanaayeen. Waxaad sheekada hore iga qabatay ee maxay ahayd Dalmar Dulmar ma filaneen oo jacaylka ahayd baa ka mid ah.
Maasha, taas waa aynu qabanaa.
Sheeko la yidhahdo Colaad iyo Cidhib La'aan baa ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Sheeko xariiro magaalo oo la odhan jiray Mukhabiyaa ka mid ahayd.
Oh, taas waa maqlay, Muqabiya.
Waxaa kaloo ka mid ahayd sheeko la yidhaahdo Hed iyo Hamad.
Maasha.
Waxaa sheekooyin badan bay ahaayeen. Oohinta Orgiga Ka Weyn baa ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Sheekooyin aada u fara badan bay ahaayeen oo iyagoo taxaana a baxay. Marka miyi iyo magaalaba way lahaayeen, laakiin miyi bay u badnaayeen. Anigu miyigan muuqaalka miyiga iyo waxa iyo nolosha ay dadkeenu leeyihiin ayaan jeclahay inaanay duugoobin oo baabi'in.
Ayaa soo gudbay.
Magaaladii waa haysanaa, laakiin miyigii baa inaga sii baaba'aya. In la ilaaliyo ayay ila tahay, iyo afkiina halkaasuu jooga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka CNTV London waxaa marti inoogu ah qaybtan Shaka Xariir, Cali Shaka Xariir. Aynu doonayna caawa yani qaab dhismeedka iyo cilmiyeed, yani dhaqameed, aragti ee sheekadu ay leedahay inaan caawa ka baranaa khabiir muddo kusoo dhex jiray, laakiin sida hadda uu sheegayba awowgii waxaan u malaynaya min fac ka fac, waxaan in awowga haddii awowgiisa bari jiraan u malaynaya, waxaan wax yani kasoo jeeda yani dhaxaltooye aad moodaa, laakiin waa baranayna caawa barnaamijka Sheeka Xariir. Waa maxay Sheeka Xariir? Su-aasha okay, maxaa loogu baxshay waa maxay ereygan xariir? Sheeko waaba garan, laakiin Sheeka Xariir maxaa loo yiri?
Aniga oo adigaa i sheegaya oo magacayga oo naanasheeda waxa weeye Sheeka Xariir. Waxaa jira nin la yidhaahdo Gabay Xariir. Waa nin gabay wanaagsan. Marka Gabay Xariir ama Sheeka Xariir waxaa loo bixiyaa qofkii sheeko wanaagsan sheegaya oo cidna aan waxun ka sheegayn, sheeko hufan Waa sheeko hufan.
Xariirka marka Hufan weeye.
Haa.
Dharka ma la yidhaha xariir waxyaabaha?
Taasi waa af kale, laakiin tani waa xariirtani, waa midaynu inaga leenahay, ma garat?
Waa tahay.
Marka waxaa jirta ereyo aan isku af ahaynoo laakiin haddana isu yimaada. Tii dharka ahayd maaha.
Soomaaliga. Absal, waa tahay.
Waxa weeye sheeko hufan.
Tii kale ka wad. Ereyga xariir waxa weeyaan hufan weeyaan Oon dhaliil lahayn.
oo aan dhaliil lahayn. Haa.
Marka sheeka xariir, gabay xariirna waa la odhan karaa.
Gabay xariir nin la yihahdaa jira aan aqaanoo la yihahda Cabdi Gabay Xariir.
Waa tahay.
Oo gabay wanaagsan.
Waa tahay.
Waxaa jira ninkii la odhan jiray Baalbaal.
Waa tahay, Xaaji Baalbaal.
Oo gabyaaga ahaa, jili jirayna, ma garanaysaa?
Dhaantada.
Iyo wax dhaantadana aada caanka ugu ahaa.
Wuxuu ku ahaa professor gabyaa.
Ayaa gabagiisa waxaa laga waayey marna inuu gafo oo cid ku gafo, laakiin laba goor ayuu marba nin uu siduu ula dhaqmay uu ka heli waayey ayuu yaro taabtay.
Waa taabtay.
Haa.
Waa tahay.
Nin baa wuxuu ku faanay reer hebel, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, dayn waayey. Maalin dambe wuxuu ku yidhi: sidii lagu dafiray oo nimaa tahay laguu diiday, duuddii xigaalkaa sidii duhur lagaa saaray, abtirsiinyo doonuu waqaa hawda baaldegine, maxaa hadalka kaan duray lahayn adiga kuu diiday?
Ninka buu taabtay.
Haa. Nin kalena wuxuu ahaa ninka abaalka dhacay oo weligii wanaajinayay oo xumeeyey.
Waa tahay.
Markaasuu usoo arartay. Gabay dheer buu soo tiriyeyoo badda maylka guureynayaan, gaabin baa socod leh, ilmaadeer iswada gaadhay oo geedhan baa qurux leh, nin xigaalkii wada gees maraa guldariyo huwag leh, waxaad caashaq, waxaad guuyadaada u hurtiyo caashaq gabadh baale. Guuyadu waa xoolaha. Waxaad guuyadaada u hurto iyo caashiq gabadh baale, goor iyo abaalaan guyaal soo jirayn, rag iyo geel baa leh. Abaalaan guyaal soo jirayn, rag iyo geel baa leh. Goor iyo ka goor nimaad gargaarayso oo aan gallad abiid kuugu hayn ina gumeed baa leh. Labadaa goorunbuu Markaa Baalbaal gabay xariir buu noqon lahaa haddaanu labadaa nin ku leexan.
Daari taabtay. Labadaabaa marka ka reebtay.
Inuu xariir noqdo.
Waa tahay. Waxa weeye sheek xariir looma daayi karo. Haddii loo sii daayo barnaamij keligiisa wadanaya waa dhammaan, saasaan kula tagayna daawadayaal. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxaan ifinaynaa marka ereygan sheeka xariirtu la yidhaahdo. Runtii yacni sheeka xariirku waxyaalo badan ay abuurtaa, xiriiray abuureysaa, xiriirka dadka dhexdiisa, waa caruurta iyo waalidiinta, waxbay dhisaysaa, waxbay gudbinaysaa. Laakiin marka hore waxaan doonaynaa sheeka xariirow ka waran da'da sheeka xariirtu, meeqa sana bay jirtaa?
Horta marka ugu horeysa sheeka xariiro waxaa loo yaqiinay sheekada caruurta markii hore.
Bilowgii.
Haa.
Haye.
Caruurta markaasaa sheekoy sheeko, sheeko xariira, shilin baa dhuustay, geeday sheegtay, geedihii baa riya daaqeen, riyihii baa mulul dhiiqay. Halkaasoo looga bilaabi jiray markay yaryar yihiin.
Ereyda taxanaha ah marka hadda aad ku dhawaaqday waxay ma horo dhacaa sheegidda sheekada miya?
Haa. Haa.
Waxaad hadda tirinaysa?
Marka sheekada kale intaan loo sheegin ayaa loo sheegay.
Ayaa ilmaha loo sheegaya.
Markaasaa haddii la doono cigaal shiidaad looga sheekeynaya.
Waa tahay.
Haddii kale dhegdheer baa looga sheekeynaya.
Waa tahay.
Marka laakiin sheekada waxaa lagu bilaabayaa sheekoy sheeko, sheeko xariira, shilin baa dhuustay, geeday sheegtay, geedihii baa riya daaqeen, riyihii baa mulul dhiiqay baa looga bilaabaya.
Waa la dhegeysanaya.
Marka intaa markii la yidhaahdo uu soo jeesto, Ubadkii loo sheekeynaya ay soo jeestaan, markaasaa sheekadii loo sheegi lahaa loo gudbinaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddii orgobe looga sheekeynayo, haddii dadqal looga sheekeynayo, haddii habar dugaag looga sheekeynayo, haddii wixii la doono looga sheekeynayo.
Waa tahay.
Marka sheekada tani sida aan suugaanta kaleba loo aqoon goortay bilaabantay, intii Soomaali jirtayba sheeka xariirtu way jirtay, laakiin marba meel bay maraysay. Laakiin tan laga sii daayey idaacadaha iyo laga sii daayey warbaahinta laga sii daayey kama badan karto 100 sannadood inay jirtay.
Markaad qiyaasto.
Idaacadii ugu horreeyay af Soomaaliga ku hadlay, ta Addis Ababa iyo ta BBC da iyo Tii Hargeysa oo dugsiga Hargeysa Muqdisho ka horreysay. Marka taasi waxaa laga yaabaa inay 100 sannadood ay ku siman tahay, laakiin marba marka dambaysa way sii hana qaadaysay. Waxaan markaa anigu sugayaa rag iga yaryaroo sida imkaan u sheegayo si ka sii culus oo ka sii aftahansan u sheego. Marka haddaan soo qaato Cismaan Cabdinuur Xaashi oo haddeerto buugga naxwaha ahee Afdhaab qoray, waa markii anigu aan Raadiyo Muqdisho ka tegey ayuu soo galay, oo dabeedna barnaamijkii oo uu sheeko gaaban u bixiyey yuu sheegi jiray. Waa nin aad iyo aad sheekooyinka u yaqaano, aad aftahano, dhaqankana aad u yaqaana. Isagii haddeerto qudhiisu ma yaro, waayeelkii buu kusoo biiray. Marka dhallinyaradu inay kororhsadaan aqoontaas oo sida rag badan oo gabyaaba ay u jiraan, rag badan oo sheekeeyaa ma jiraan.
Sax, hadda.
Marka hadeer ma jiraan. Marka inay dhallinyaradu ay arrintaas ay xil iska saaraan oo sheekeeyaan si aan af Soomaaliga u lumin, lianna sheekadaa ilaalisa afka. Intaasaan kaga baxay.
Waa runta, sheekada oo barnaamijka wada leenahay runtii adaada iska siile, adaana siile. Hore u marinta iyo yani jiritaanka sheeka xariirtu waxyaalo badan, yani dhaqaalaha, educationka, yani xarumo, institution sida akademiyadda fanka, cilmiga suugaanta, dugsiyada meeshay ku korayso ee hore looga marka buugag in lagu qoro halkaaba horta, iyo in la helo qof horta danayn iyo doonaya inuu dhaqankii sheeka xariirta uu ka sheekeeya. Sheeka xariirtu waa ognahay, ereyga sheeka xariir la yidhaahdo waa erey aadamiya. Marka aadami waxaan ka wadaa aadamigoo dhan waa wada leeyihiin sheeka xariir. Sida haddoo kale qolo aan sheeka xariir lahayn aniga ma u malaynayo inay jirto, laakiin magacyada ay u kala bixiyaan ayaa kala duwan sida aad yani ka warqabto. Yani qolo waxay leeyihiin history, fable, qolo sheeka xariir, qolo maaragtay fable, waxyaala magacyo badan ay siiyaan adduunka. Chineska magaca Hindi ma garanayno, laakiin waxaan ognahay in caruurta qolo walbaba ay wax u samaysay. Runtii waa barnaamij aan doonayna aan ku ifinayno yani sheeka xariirtu waxa ay tahay, yani yaa loo sheekeeyaa, sidee yani ay ku bilaabatay, maxay gudbisaa, yaa loo sheeka xariirta, yaa loo sheekeeya, yaa iskale sheeka xariirta, ma dad waaweyn keliya, ma caruurba iskale, yani maxaa see loogu gudbiyaa, arrimaha ka waran.
Iyadoo barnaamijkan sheegi jiray sheek xariir la yidhaahdo, anigana sheek xariir la iiguba bixiyey.
Magacaas.
Magaca waxaa markii aan sheegi jiray ayaa la ii bixiyey.
Waad.
Marka haddana sheekooyinka aan sheegi jiray waa sheekooyin inta badan ay sheekooyin dad waaweyn loogu talagalay yihiin, oo sheegaya magaranaysa aada u hana qaada. Hase yeeshee sheekooyinkan sheegay qaar baa carruurta aan ugu talagalay, kuwo hore u jiray iyo kuwo aan anigu curiyey labadaba.
Oo caruurta ay leeyihiin.
Ee carruurta ay leeyihiin.
Waata.
Sheekooyinka aan sheegaa waa sheeko jirtay oo aan dhisay oo hagaajiyey oo tarmiyey, oo markii hore si kooban loo sheegay oo qaadanaysa miridh ama laba miridh, laakiin markaan anigu sheegay oo af Soomaali dhinac walba kaga daray, Way weynaadeen.
Waad fidisay. Waad Ballaarisay.
Ha, marka waxa weeye waa sheeko jirtay oo aan dhisay, sheeko run ah oo aan iyadana magaran, sheeko aan sheegay oo run ku fadhido, wax dhacay ku saabsan. Kuwaas badanaaba waa kuwa dadka waaweyn loogu talagalay. Sheekada caruurtu waxa weeye carruurta in af Soomaaliga ay ku bartaan, kuna iyadoo la madadaalinayo, afkana la barayo weeye. Marka kuwo hore u jiray
iyo kuwa
oo aan u sheegay intaan dhisay iyo kuwa aan anigu curiyey, labadaba intaba way leeyihiin. Marka sheekada yar iyo weynba way u baahan jiraan, way u baahan yihiin. Waxaa jira sheekooyin caruurta oo anigu aan jeclahay, kuwo maca afaf kale ku qoran oo caruurta ah markaan akhristo ayaan sida caruurta u jeclaadaa.
Waayo sheekada anigu leema sheegin markii aan yaraa, waa xiisaynayaa. Marka caruurta iyo dadka waaweynba sheekada way u baahan yihiin, laakiin caruurta ayaa afka lagu baraa inta badan.
Waa tahay. Sheekadu markaan aad idaacadda ka sheegi jirto waxaa waaye radio drama la yidhaahdo, og tahay. Marka wax laga sheegay idaacadda iyo markaad banaanka, yani weli ma dhacda meel banaana ama xaflado iyo waxyaabaha inaad sheeko xariir aad ka sheegto, ama caruur meel lagu kulmiyey ama dad waaweyn meel isugu yimaadeen, mase raadiyo Muqdisho kaliya kugu horeysay?
Sidaan hore kuugu sheegayba, dugsigii sare ee Sheekh ayaa ka horreeyey Raadiyo Muqdisho. Goortaan 3 sannadood qaatay guushii tartankii suugaanta ayaan tegey Raadiyo Muqdisho. Marka anigoo aada u tababaran
oo ayaad soo gashay.
Oo dhiiran ayaan tegey. Marka maadeysyada la dhigayana waxbaan ka curin jiray, waxna waana ka qayb qaadan jiray iskuullada.
Waa tahay, maadaysidaas waa aad u jeclaaday qaybtaas.
Marka sheekooyinka badanaaba sheekada maadeyskan anigu aan curin jiray, waana ka jeliddana waa ka qayb geli jiray.
Riwaayadaha.
Haa.
Hay, waaba theatralizationka waay. Waaba theatre.
Intii aanan sheekadaba gelinba taasaa horreysay.
Ah, markay sheekadii baad qoray marka hore oo aad soo habeynaysaa, kabacdi waa qaybinaysaa, baararkiyaa la qaybinaya, dadkiyaa loo kala qof jiil doorarkii baad qaybinaysaa.
Marka aan tartanka ku jiro oo aan sheekada sheegayo, badanaaba waxaan kaga duwanaa cidda ila tartamaysa anigoo tababaraayoo aan qaloonayn oo Aan qaloonayn.
Feel free baa la yidhaha. Aan xishoonayn.
Aan qaloonayn.
Ah, waa erey culus wey.
Marka taa ereygaas waa qof aan qaloonayn.
Qaloon waa xoolaha waa qaloodan, soo maaha?
Haa.
Waad
Ereygu xooluhuba ka soo jeedaa.
Waad
Ereygan la yidhaahdo midabtakoorka la isticmaalo, la sheego, anigu waxaan u bedelay dhogordiid.
Hay, midabta kor waxaad u badishay dhogordiid.
Dhogordiid, haa.
Haye, dhogorta.
Haa, marka qof marka xooluhu marka ay xoolo aanay aqooni usoo galaan way diidi jireen, marka waxaa la odhan jiray waa dhogordiid. Marka dadka qaar baa dadka midabkooda ku diidan. Marka waxay cudurkay qabaan waa dhogordiid.
Waa tahay.
Midabta ka hormaayo waa dhogordiid.
Waa daawadayaal, waa dhegeysanaysaan. Midabta koor waxaynu ku bedelnay, hadday socon doonto oo laysku raaci doono annagay nagu xiran tahay. Midabta koor dhogordiid baa la yidhaha. Marka dadkii baa dhogor u yeelnay, marka waxaanu ka eegay aad baa u baahsan yahay. Waa tahay. Waxaa noo soo xigta marka, ka waran marka, maxay gudbisaa sheeka xariirtu sideeda, maxay gudbisaa?
Waxay gudbinaysaa dhaqankii iyo hiddihii iyo garashadii iyo garaadkii iyo odhaahdii, curintii iyo waxaas oo dhan bay xambaarsan tahay. Muuqaalkii dadkaasi ay leeyihiin, qofkii sheekada dhegaysta waxay sheekadaasi ama waxay tusaysaa. Haddii marka haddaad arki lahayd, haddaad dhegaysan lahayd sheekada colaad iyo cirib la'aan, war kuwani kuwan belo ku dhacday baad odhan lahayd, belaysanayo, dhibaato badanayo, wax ma naxaan. Haddii aad Dalmar Dulmar ma filanayn ama hed iyo hamad aad dhegaysan lahaydna, waxaa odhan lahayd waa dad wanaagsan oo fiican. So markaa sheekadu waxay sheegaysaa inaad wax kastoo aad rabto oo tilmaamayso aad tilmaan ka bixiso oo meeshaad joogto, xilliga aad joogto, cidda aad ka sheekaynayso, dadkaasi sida ay yihiin ayay waxay ka bixinaysaa muuqaal qofku uu garan karo dadkaasi waxa ay yihiin. Marka waa dadkii oo la tilmaamayo.
Absolutely, dadkii la tilmaamayo waxa ay yihiin Dalkooda iyo waxbarashana way leedahay bahashu, waxbay gudbinaysaa, yani teaching ama enseignement ama gudbin.
iyo dalkoodii iyo degaankoodii. Waxaa laga helayaa suugaan, waxaa laga helayaa erayo, waxaa laga helayaa tilmaamo, waxaa laga helayaa wax u ekaysiin. Haddaad tirahdo ninkaasi waa libaax,
Waa ka libaax libaax dhalay.
Waa u ekaysiin ama libaax libaax dhalay. Marka dadka reeraha qaarkood Baa waxaa la yidhahdaa, idinku waxaad tihiin dawaco. Kuwana waxay yidhahdaan, anagu libaax baanu nahay. Qaarna waxay yidhaahdaan, dhurwaa baanu nahay. Qaar baa waraabaha lagu tilmaamaa.
Waa runta, waxaan ku yiri.
Marka dawacadu magac kale leedoo dayaa la yidhaahdaa.
Dawana waa la yidhaha.
Dayo.
Dayo.
Haa. Dhurwaa bay kaftameen. Dhurwaagii baa waxay ku tiri, war daye daye idheh, daye daahir idheh, dabajeedal idheh, afku dhuxusha idheh, dhexdu madagti idheh, nuux dhammaantii idheh. Markaa reer bay sheeganaysaa, reerkaasaan ku abtirsadaa bay leedahay. Isagii wuxuu yidhi, dhuruq dhuruq idheh, dhuruq dhaylo idheh, dhaba xaar dhiga idheh, ku dhariije idheh, nin dhulbahanta idhe buu yidhi.
Waa sugaanta weeyaan, waa tixdii, waxa weeye sheeka xariirtu weeyaan, waa cilmi baa laga hadlaa daawadayaal. Waa
Marka ninkaas qoladaas qolo kale libaax bayba iigu sheegtaan. Marka nin baa yidhi, annagu dawacana ma nihin, dhurwaana ma nihine, libaax baanu nahay.
Waa tahay.
Markaasuu yidhi ninkuu yidhi, dawaco ama dhurwaa dad haystaan oo dhabarka u salaaxayaan ma aragtay?
Mayo.
Maya buu yidhi. Libaaxa laakiin sida bisadda haddii dhabarka loo salaaxo wuu iska joogsanaya. Ninkii baa xanaaqay oo yidhi, libaax ma nihin.
Waa warut marba haddii la salaaxa dhabarka laga taabto libaax maaha. Waa gudbinta sheekooyinka, waxbay gudbinayaan, taabanayaan khabiirka. Yani Doctor Cali wuxuu tilmaamayaa runtii, yani sheeka xariirtu waa wax caalami weeye, waxbay gudbinaysaa, waxbay dadka baraysaa. Ka waran runtii sheeka xariirtu hadda anigu laba qaybaad u kala qaad waaweyn hadda markaad ka sheekeynaysa guud ahaan, midna dadka waaweyn dadka loogu talagalo waa sheekooyin yani caadi oo yani waxyaabo kala duwan gudbinaya, dhaqanka, geesinimadii, aragtidii, codkarnimadii, wixii lamid ah. Dhanka caruurta oo aad haddaa aad u jeclaad quraada aad taabatay, waa tiri buug badan baan akhriyay dalkan oo quraada xataa aad soo xasuusta waagaad caruurta ahayd, taas aad uga helay. Yani ka waran marka yani sheeka xariirtu caruurta loo sheego, waxaa jeliyaal ka ah actors, waxa ka ah dugaag, xool dugaag baa ka ah. Adiga dugaag baa isticmaasha, aniga xoolo baan isticmaalaya. Raali hadda ereygaa banaanka ka maqlay, aad baan uga helay, dugaag baa jira.
Xooluhu.
Oo iikaadan dhamaystirta adaa iskale. Marka waa dawaco iyo dhurwaay iyo wixii lamida iyo maroodi iyo saas iyo waxyaabahaas. Marka xayawaankaabaa jiliyaalka ah.
Ereyga xayawaan afkeena ma aha.
Waa tahay.
Waa af qalaad. Inagu magacyaynu u kala leenahay. Kuwa xoolaha cuna ama dadkaba qaarkood dadkana cunaan, inagu waxaynu dhahnaa dugaag.
Waa tahay.
Qofka naxariista daranna, dadka naxariista daranna waxaynu dhahnaa waa dugaag.
Waa tahay.
Marka ka u yar baan ka bilaabayaa dugaagga eh. Jiifaaga, guduudanaha, dawacada, maxay ahayto, ruwaaga, dhidarka, weer calaanka, maxay ahayto, iyo libaaxa, harimcadka, shabeelka, waxaasoo dhan waa dugaag. Wixii kale oo duur joogta ahi waa ugaadh.
Sax. Maxaa loo soo xushay sheeka xariirtu? Maxaa dugaag tirsan oo sida dawacada iyo dawacada iyo dhurwaayga iyo maroodi iyo bise jiir iyo maxaa loogu soo xushay?
Marka faras xaalan ku siiyey, hadalka aan kaana siiyo.
Waa wada leenahay, waa tahay.
In yar.
Waa tahay.
Sheekadii ay dayo ama dawacadu ka ahayd jilaaga waxaa la yidhahdaa habar dugaag oo carruurtu ay jecesho looga sheekeeyo.
Waa tahay.
Waa tii markaa habar dugaag ay hal qaybsadeen intay diloodeen. Dayo waa joogtaa ama dawaco. Ninkii ugu sarreeyey dugaagana ugu daraana waa joogaa ee aarka ahaa.
Sax, boqorka.
Waa aar.
Waa aar weeye.
Marka sheekada baranbarqadu kuma jirto ama gooshu.
Waa tahay.
Waa ta dhidig. Marka wuxuu yidhi aarkii habar dugaaggii buu ku yidhi, habar dugaaggii oo dhan, "Waryaa hilibka qaybinaya?" Markaasuu waraabihii yidhi, "Anaa qaybinaya," ama dhurwaagii. Markaasuu yidhi, "Qaybi." Markaasuu yidhi, "Hilibka ma badh mise badh? Badh libaaxaa leh, badhka kalena inteena kalaa leh." Dhir baaxuu qaado iliya ayayuu fujiyey.
What?
Markaasuu halka uu yidhi, "Halkaa u baxo, mar dambe ha hadlin, doqonyow."
Hay.
"Waryaa qaybinaya?" buu yidhi. Waxaa soo booday dayaa, soo booday dawcadii.
Aqli.
"Abti, anaa qaybinaya," bay tiri.
Hay.
Markaasay tiri, "Hilibka ma badh mise badh? Badh libaaxaa leh, badhka kale ma waax mise waax? Waax libaaxaa leh, waaxda kale ma falladh mise falladh? Falladh libaaxaa leh, falladhka hadhay ma rimic mise rimic? Rimic libaaxaa leh, rimicna inteena kalaa leh." Marka 16 meelood marka loo kala qaybiyo, 15 meelood bay libaaxay siisay. 5 iyo 16 meelood marka loo kala qaybiyo, qayb qura ayay habar dugaagii kaloo dhan usoo reebtay. Markaasuu intuu qosol ku dhuftay aarkii ayuu yidhi, "Dayoy, yaa qaybtaa wanaagsan ku baray?" Markaasay tiri, "Ishii Cumaree canka ka lulatay." Cumar hadda waa dhurwaagi.
Waa runtii, dharbaaxdii dhurwaa lagu dhuftay tii baa bartay. Marka hadda waxaa isla fahamtay waa ka hadda waxaa taabatay.
Hadda sheekadii maa dhammayn, laakiin ogow inay dhammaan.
May, waxaan u malay, sorry, waa ka xunba, waxaan u malay inay dhammaatay.
Ma dhammaan.
Noo wad, waa tahay.
Marka hilibkii markuu qaatay uu halkan meela dhigtay ayay sugtay. Markii uu hilibkii intuu ka dhargay buu iska seexday, ilaa waa libaaxo wax ka hurdo badane. Hilibkii bay ka guratay, hilibkii bay ka dherigtay, dugaaggii kalena waxbay ka siisay iyagoo baqaya. Iyadu ma dhuumanayso, kuwii kale waa carareen oo waa kala dhuunteen. Lafihii intay isku soo xidhxidhay hilibka laga laastay soo jiiday. "Abtoo waa cole carar, abtoo waa cole carar." Markaasuu cararay aarkii oo ayda jeedhay, qarararararara qarara, "Abtoo waa cole carar, abtoo waa cole carar." Xoogaa hiliba u hadhsanaana uga carar, intii kiina iyada cuntay.
Caqli badana.
Intaasaan taa ku daynaya.
War caqli badana.
Af walba waa fariidnimay ku jishaa, maxay sheekada dayo.
Oo kale sheekada maxay gudbinaysaa marka?
Waxay gudbinaysaa waxa ay sida loo kala dambeynayo, oo marka dee ayda la joogo ninkii xoog la xaajo u toostaa ayay noqonaysaa, ninka ugu xoogga weynaa. Marka qofna midna wuxuu ku shaqaysanayaa xoog, midna wuxuu ku shaqaysanayaa fariidnimo iyo farsamo. Markaa dayana fariidnimay iyadaa ugu fariidsan.
Marka Somali culture
ninkan ugu xoog weyn yahay. Marka waxay kaloo tusaysaa in bahaluhu marka laga sheekeynayo tiradii baa waxaa la yidhi badh iyo waax. Badh waa dee waa badh, waaxina waa afar meelood marka loo dhigo meelahaan.
Faliirni waa.
Falladhna waa sideed meelood marka loo dhigo meelahaan.
Firirni waa.
Rimcina waxa weeye 16 meelood marka loo kala dhigo.
Waa xisaab weeyaan.
Waxay ku fadhidaa.
Mathematics.
Ayay ku fadhidaa.
War cajaa'ib badan.
Marka saasaa lagu barayaa, sheekadii baa lagu barayaa, eryadii baa lagu barayaa, sidii bulshanimadii, kala dambeyntii, Sida loo kala xoog weeyey, sida loo kala fariidsan yahay, waxaasoo dhan baa lagu kala baranaya, lagu kala waa waxaa ilmihii waxaa la barayaa, ubadkii, inay madaxooda ka shaqaysiiyaan oo waxa dawaca ay saa u samaysay, waxa dhurwaagii saa u sameeyey, waxa libaaxii saa u sameeyey inay isweydiiyaan ayaa loogu talagalay.
kala dambeynta, iska xoog badan yahay. Dawacada waa figa, yani icon ama calaamad tilmaamaysa caqliga xagga jilidda sheeka xariirtu.
Waay loo soo qaatay? Ani kama jawaabi karo, ani ma garanayo, xataa adiga waa laga yaabaa inaad ka jawaabi karto. Waay barke sheekooyinka reer Yurub markaa fiirisi saas oo kale waxaa laga helayaa sida dawacadii oo kale, wax ayagana saas oo kale u ah maanta waxa ugu caqli badan. Dawacada waxa weeyaan dugaagga ugu caqli badan ayaan anaga usoo xulanay sheeka xariirtu. Ka waran arrintaasay u aragtaa?
Dawacaa habeen ciiday.
Haye.
Cid reerku waxay rabaan inay guuraan.
Haye.
Markaasay ciiday. Markaasaan yidhi, waxay dawacadaasi leedahay ma garanaysaan? Maya. Waxay tihi, wale reeraan ogay caawa ma guuro. Xadhkihii yeesha ahaa ee marka reerku guurayaan aqalka lagu xidhi jiray, awrka lagu rarayey, ayay xadday oo cuntay.
Waad
Markaasay tihi, wale reeraan ogay caawa ma guuro.
waxay Ogtahay.
Reerkiiba hadhow xadhkihii waayey oo guuri waayey.
Waad
Marka sheekooyin badan bay leedahay.
Absolutely.
Ya. Oo fariidnimo leh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawada barnaamijka Waayo Arag. Waxaa marti inoogu ah qaybtan aan kaga hadlayna caawa, yani aqoonta guud, ifinta guud ee sheeka xariirtu, yani qoraa, abwaan, sheeka xariir sheege, raalli ah erey bixinta terminology haddaan hadalka ka dhaco, Doctor Cali sheeka xariir runtii aan doonin caawa waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaan rabaa runtii haddaad waxbana ku darsanayn, waxaan soo xasuustay hadda intaad barnaamijka ka sheekeynaysa waxyaalo badan baa igu soo dhacay ee la xiriira sheeka xariirta, bahal iyo dugaag iyo ereyada markaad soo qaaday, maadaama barnaamijkan dad wax ku barayno ma u ifinayno. London marka haddaad adigoo socoto dukaan aad gasho ama dukaan aad dhexdiisa istaagan tahay, waxaad maqlaysaa qof dukaanka soo galo oranaya, "Geedkaa isi iyo bahalkaa isi."
Haye.
Say ku dhacday qof London jooga gudihiisa dukaan London inuu qof meel soo galo? Waa maxay xiriirka? Qofkan wuxuu ka hadlay geed iyo bahal meesha ma yaaliine. Sheeka xariirow, sidee yani arrintaa ma ka waran, wax aragtay ma u leedahay geed iyo bahal si?
Professor Aweys, anigu sheekadan aqaan, af Soomaaliga adaa dhigi jiray.
Waa ba iyo ta ja iyo waxa iyo kha iyo da iyo
Marka erey bixinta, inkastaan ka mid ahaa qaybtii erey bixinta
Guddiga Soomaaliga.
Maxay ahayto, akaademiya dhaqanka iyo sayniska oo erey bixinta aan ka soo qayb qaatay iyo markii af Soomaaliga la qorayeyba. Haddana afkii adaa jaamacadda ka dhigay oo ku xoogsaday.
Guddiga erbixinta 90-kii baan ku jiraan kii u dambeeyey.
Markii anigu aan afkaygii hodanka ahaa ka tegey oo u dhoofay gacanka Carabta, waxay igu kaliftay inaan afkii Carabiga iyo kii Ingiriisida isku bedelo, tifatirana ku noqdo.
Maasha Allah.
Ilaa kaygii waanigii ka tegay.
Maasha Allah.
Markaan keenna u eegay kuwaa keennaa hodansan.
Soomaaliga.
Haa, nin Carbeed ayaa Maxamed Cabdille Xasan u yimi. Wuxuu ku yidhi, af Soomaaligu ma af hodanaa sida Carabiga? Markaasuu yidhi, af Soomaaliga hodansan. Markaasuu yidhi, bal hadal baan kuu sheegaya Carabi oo miisaan leh, miisaanka mid Soomaaliya ii sheeg. Markaasuu yidhi Carabkii, mustafcilun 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 facuulun. Markaasa Maxamed Cabdulle Xasanna yidhi, hooyaalayey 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 hooyee. Carabkii baa markaa weedh samaynaysa la garan karayo sheegay. Markaasuu Maxamed Cabdulle Xasanna ku yidhi, kaan soo kaxaynaan soo kilkilin adhigiino carar ceel dheere dhaaf. Markaasuu haddana carabkii uu keeni kari waayey hadal kale oo la garanayo. Markaasuu yidhi Maxamed Cabdulle Xasan, faraskii caddaadee Cali Garaad lagu gaalibyo lagu gaadhi waa 10 weedhood oo caynkaasuu kala abuuri.
Ayuu u dhiibay.
Markaasuu carabkii yidhi, waa runtaa afkaagaa ka hodansan kayga.
Maasha Allah. Barnaamijkii waana waqti baan hayo, waa gebagabadii baan taagannahay, saacadihii way naga marteen ama naga dhammaadeen. Hal su-aal aan ku weydiinaya aan kusoo qaadanayna gabagaba ahaan aad dadweynaha u faa'iidaynaysaa: maxaa lagu yidhi af Soomaaliga khalad iyo sax?
Gef iyo toos.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahay Cali Sheeke Xariir ee barnaamijku ayaa arag maanta halkan yani marti inoogu ah, ka hadlay aqoonta guud, aragtida cilmiga sheeko xariirta ay ku dhisan tahay, halkii uu kasoo bilaabay, siday intay u kala baxdo sheeko xariirta, erebixinta afka hooyo, kamid ah guddigii farsoomaaliga waagii la qoray dadkii Raadiyo Muqdisho. Sheeko xariir magaciisana Sheeko Xariir baa la yidhaha. Intaasaa nagu filan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, professor.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo koobaya, kusoo xiraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar ayaa iskale.